Hagaag, daawadayaal sharaftii naga mudan, meel walba oo aad naga dhageysanaysaan, labadaasi qodob ee waaweyn ayaa naga soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Baarid Xuseen ayaana ina soo gaarsiiyey. Ayada ayaan falanqeyn doonaa. Bal waxaan su-aalo ka weydiin doonaa Cabdilmajiid oo barnaamijka igula heliyo. Cabdilmajiid Cumar, kusoo dhawo STN.
Waan dhawahay, Maxamed, aad baa umahadsantahay iyo STN dhammaan.
Bal marka hore, bal waxaad inooga warantaa madrasada, madrasooyinka oo kale. In badana laga hadlay, Nairobi aa laga hadlaa, guud ahaan magaalooyinka muslimiinta sida Gaarisa, Wajeer waa laga hadlaa. Waxay u badan tahay in madrasooyin midaysan way jiraan oo shan iyo laba iyo saddex, laakiin guud ahaan countiga oo dhan madrasada ku taal ama dalka oo dhan madrasooyin ku yaallo inay midoobaan way adag tahay, oo dhowr jeer hadda ka horna waa laga hadlay. Marka sidee baa loo mideyn karaa ay kula tahay? Caqabada hortaagan maxay noqon kartaa ay kula tahay?
Dhanka mideynta horta markaan ku hormaro, waxaa hadda noqoni karto aan is dhihi karnaa may kalifaysaa waxaa waaye un dhanka dhaqaalaha. Inta badan macallimiinta iyagoo dee aan iska ognahayba mishaar ahaan wax maaragta ay ka helaan bulshada, marka way adag tahay in haddana intay isdabaraan, muxuu ahaa, koox dhan oo intaa la eg maaragta intay xafiis furtaan ismaamulaan, mararka qaar in gaadiid loo baahdo, macalinka laftirkiisa la qor, ninka la qoraayo meesha markaa wax ka sameynayo ama xafiiskaas joogayo ama ka shaqeynayo waa macalin asaga laftirkiisa, ama dugsiyu haya ama madrasuu haya. Marka waxay noqonaysaa macalinimadiisii iyo maaragta dhanka shaqadii inay hoos u dhacdo. Marka caqabadda ugu daran horta waa dhanka dhaqaalaha ah ayay noqonaysaa. Sida kaleeto wax xumaan ah oo hadda jirto oo kala fogeynaysa ma lahan. Midaas unbaa hadda loogu cudur daari karaa.
Marka haddii ay kaalmeystaan, ka waran dhinaca dhaqaalaha ka hadashay, haddii dowladaha countiyada iyo siyaasiyiinta xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto haddii ay kaalmeystaan, ma las dhihi karaa dhaqaale waa la heli karaa oo kor lagu midayo?
Run ahaantii dabcan ha, way jiraan. Ma dhihi kari siyaasiyiin dadka ma saacideynayaan. Siyaasiyiin fara badan oo waxaa jiraan dadka wax u qabtaan oo dhanka diinta markii la dhaho weliban dadka masaajidaha dhiso, madarasooyinka dhiso. Marka ayagaa horta isku fadhiyo, eedda dhinac way ka leeyihiin. Marka waa u eexi karnaa oo waa dhihi karnaa dhinacan, muxuu ahaa, dhaqaalaha waa uga hadli karnaa oo macnaha taas waa lagu eexi karaa, laakiin eex kuma lahan in ay inta iska fadhiistaan ayagana dadna aysan raadsan ama dowlad dibadda aysan raadsan oo maaragta islaamiya ama midda gudaha oo siyaasiyiintoodiiba ay ka heli karaan aysan raadsan. Yani xafiis la furay iyo maaragtay oo xafiiska xitaa waxay ku sameyn karaan waqtiyada loo baahan yahay in musaabiqooyinka la qabto, kulamada oo madaarista marka la qabanayo, macnaha madaaristii oo xiran, dugsiyadii oo xiran ayay ka dhigan karaan. Marka xafiis shaqeynayo oo function gareynayo oo hawshiisa iyo wixiisa ay socoto way sameysan karaan, laakiin ayaga isku fadhiya ayaga laftirkooda. Marka ayaga hadday fadhiga ka kacaan oo siyaasiyiinta dabagalaan, way helayaan dabcan qof saacideeyo inta badan.
Haddii oo urur la helo u istaago oo dowladdana kaalmeysto oo dowladaha countigana kaalmeysto, hay-adaha caalamigana kaalmeysto, oo hay-ad oo kale u shaqeeyo oo ka shaqeeyo sidoo madrasooyinka islaamiga ah ee Kenya ku yaala dhammaantood u mideyn lahaa, taas ka waran, ayada suurtagal ma noqon kartaa?
Horta Maxamed, waxaan suurtagal noqon kara ma lahan. Sidaa ognahay hay-ado way jiraan la sameysto oo muxuu ahaa county walba laga sameysto oo dad groupya intay hagaajiyaan, groupna wuu jiraa, ma fahantay? Marka dadkan sharciyay qaadan karaan intay midoobaan ay shahaado kasoo qaadan karaan dhanka dowladda, social serviceka. Marka sharcigaas ay soo qaateen hadhowta wuxuu u furayaa in ay xafladooyin qabsan karaan ayagoo midaysan, inay yihiin dad midaysan oo wax kasta wada qabsan karo.
Waa mahadsantahay Cabdilmajiid, aad iyo aad umahadsantahay. Bal dhinaca ganacsiga haddii aan ka hadalno, guud ahaan ganacsatada la wareysanaya waxay ka hadleen in ganacsiga dhibka ugu weyn oo imaaday ama ganacsiga hoos u dhacay ay tahay dhinaca soonka iyo iidii darteed inay taas ganacsiga inay hoos u dhacday ay keentay. Marka ma la dhihi karaa wadamada kale ee magaalooyinka kale ee islaamig dadka islaamka aan deganeyn ganacsigooda isma bedelin oo iid iyo wax saameysa ma lahano, ganacsiga intaan keliya ayay iid ku ekayd?
Midaasna horta laba horta waa isla qabnaa. Ayaga horta waxaa jirto midda cudurkan iyo dhaqaale xumada waddanka jirto. Annaga horta saddex shayba hadda nagu habsatay. Mid waa midoo Qarashka ciidan ugu jiraa oo dadkeena Islaamka inta badan waxaa la sameeyaa bisha Ramadaan, waa la isku diyaariyaa intaysa soo gelin. Markay soo gashana dhammaadkeeda la isku diyaariyaa oo qaabkii caruurta looga farxin lahaa, qoyska looga farxin lahaa, qarash baa la galaa. Ka horena qarash baa la galaa, ka dambena qarash baa la galaa. Marka aniga horta taa hadda markii lasii fiiriyo qarashkaas wuu jiraa oo dadkii qarashaadkii iyo wixii baa ku jira oo dhaqaalihii xagu ka imaanaya. Mideeda kaleeto oo labada kale ee dalka uu nala qabo waxaa ka mid ah dhanka cudurka COVID-19 kan, COVID-19 waa maaragtay dhibaato weyn buu hadda ku noqday dhaqaalihii, maadaama in badan hadda laga baxay, muxuu ahaa, xayiraad laga baxay, isku socod badan uu siisan jirin. Marka dadkii weli ay ka cabsanayaan cudurkii, socodkiina uu yaryahay. Xitaa haddii dowladda yareysa xayiraad ay qaaday xayiraadkii, dadweynihii waa ayaga maaragtay caafimaad ahaan inta badan isreebayo oo safarada iska ilaaliyo. Midaas waa iskala qabnaa. Midda kaleeto ayagana ay nala qabaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankan si allaalaba maaragtay wuu iska hooseeya oo dhaqaale xumo iska jirtaa. Marka runaantii waa isla qabnaa dhihi karnaa ayaga laftirkooda.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa mahadsan tahay Cabdimajiid Cumar ayaad daawanaysaan, wuxuuna qeyb ka ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Iminka waxaan kaga hadlaynaa siyaasadda, guud ahaan siyaasadda dalkani Kenya, gaar ahaan countiga Gaarisa, iyadoo ay siyaasiyiin ay hore usoo galay ama kuwa ka dhacay ama kuwa cusub ay jiraan inay u hanqaltaagayaan kuraasta kala duwan ee doorashada 2020-ka la qaban doono inay halkaasi ay ka tartamaan. Bal xaalka siyaasadda haatan halkee ayuu marayaa? Arrimahaas oo dhan Cabdimajiid oo Gaarisa County ka howlgala ayaan ka wareysan doonaa. Cabdimajiid, mar kale bal ka waran siyaasadda Gaarisa, ka waran siyaasiyiinta u hanqaltaagaya, sidee xaalka halkuu maraya?
Countiga Gaarisa horta siyaasadiisu waa degan tahay. Siyaasadda hadda qalaaso ku jiro ama isqabqabsi uu ka muuqdo maaha, maadaama adigii bilooyinkii lasoo dhaafay ay jireen un wax siyaasad ku saabsanoo, laakiin hadda iska horimaad jira ma lahan iyo isqabqabsi. Musharaxiin fara badan oo hadda soo baxayaan way jiraan, kuwa cusub oo inta badan hadda dhalinyaro u badan, ama ha ahaada golaha hoose ismaamulka ama dowladda sare kuwa ka tirsan, wakiilada dumarka. Dad cusub baa jiro, dada xitaa weligood siyaasadda aan soo gelin oo hadda ay ugu horeyso, dad ku jiri jiray in hadda ku jirto oo inay ku noqoto rabtana way jiraan. Marka midda ugu iyadana ugu maxay ahayd hadda ugu xasaasiga badan waxaa waye dad siyaasadda ku jiro hadda oo iyagana rabaan inay ka fadhiistaan way jiraan ismaamulka county.
Oo dib dambe ay usoo laaban ama ay istaageenba.
dib dambe Ay istaaginba way jiraan. Marka kolley waa ka warsugi doonaa. Xilliga hadda aad buu u dhiman yahay, waqti badan baa dhiman, sanad iyo bilooyin baa dhiman. Marka xilligii campaignka la gaaro unbaa la kala ogaan doonaa qofka maaragtay sida saxda usoo istaagay, midka haray oo iska dhaafay, midka rabo in positionka ama booska hadda uu taagan yahay inta ka tago boos kale uu tagana waan arki doonaa. Laakiin dadweynaha inta badan hadda dhanka siyaasadda way ka degan yihiin, wax isqabsada ma laha. Siyaasiyiinta laftirkooda siyaasiyiin maaragtay dadka isku keenayo oo ammaanka hadda inta badan ka taliyo. Marka aad bay jawigeeda u degan yahay weli.
Markaa fiiriso Cabdul, markaa fiiriso Maxamed Yuusuf Xaaji, Ilaahay naxariista Allah siiyo Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah naxariista siiyo jannada. Wiilkiisii waa la isku raacay, Gaarisa County oo dhan waa isku raaceen in loo daayo, lagu maamuuso. Marka ma la dhihi karaa siyaasa taas camal ma mideyn kartaa arrimo kale sidaas oo kale inay isugu raacaan, sida governor oo kale ay hal qof ay saas oo kale ugu daayaan?
Ha, Maxamed, maadaama Cashir waa laga baran karaa.
Cashir ma laga baran karaa meeshaas?
Hadda waxaa kuu horumariyey oo ku dhahay waxaa jirto dadka Garissa County siyaasiyiinta mideynayaan. Siyaasina sidiisaba isaga ama dadka isku dili karo ama kala geyn karo. Marka tusaale midaasa dadka ugu filan. Cabdul senatorkeena maalinkii lasoo qaaday, yani reer Garissa way ka midaysanaayeen arrinkaa. Yani qoys walba oo Garissa degan, xitaa dadka Kenyaatiga aan Soomaalida ahayn, dhammaan waa laga midaysanaa. Waa dadka soo wada qayb galay, nin walba oo cod buu siinayo, dhahayay qof la taagan ma laha, ma fahante? Marka iyadoo xitaa siyaasiyiin aan la soo istaagin, laakiinse Macnaha waa dadka looga digayo un inaan lala istaagin, maaragta sida uu ku qaato asoon laga hor imaan. Marka taasaa tusaale ugu filan oo reer Gaariso waa dad maaragtay horta inta badan nabadda jecel. Waanad ka warqabtaa hadda Gaarisa County waxa ay hadda xad la leedahay Soomaaliya dhanka Ijaara marka la dhaho. Sidaa ognahayna weligeed lagama sheegin in Kulbiyo oo Ijaara daris la ah, Haluuqo daris la ah oo Haluuqana Gaarisa County ka tirsan, in iska horimaad uu dhex galo ayagii iyo reer Kulbiyo. Kulbiyo waa Soomaaliya, ma fahanti? Marka amniga aad bay ugu fiican yihiin runaantii. Marka waa dad nabadda ka shaqeeyo, waa dad isjecel. Marka siyaasadoodana aad bay u degan tahay. Cabdulna maaragtay asaga hadda dadka jecel tuso oo inta badan ba hadda wax uu qabtaa. Ramadaankii hadda ahaa dadka biyuhu siinayay Gaariso, meelo badan oo biyo la'aan baa jiraan, biyuhu gaarsiinayay, marka raashin uu bixinayay, dadku uu dhex joogay. Ramadaankii intiisa badan meeshuu ku dhamaystayba.
Maasha Allah, Cabdilmajiid, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Welina barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaanu ku jirnaa oo saaki aan kaga hadlayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ina soo gaaray. Iminka waxaa idiin soo gudbinaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa xilka gafarnimada laga qaaday Maxamed Cabdi oo gafanii hore ee Wajeer County ka ahaa, asagoo markaasi gafanaha cusub ee Mukhtaar loo dhaariyey. Wararkii naga soo gaaray warbixinada kala duwnaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay, ayadoo silsilad ay ahayd, ayaanu iminka idiin soo gudbin doonaa ee aynu daawano. Dhaariyey. Welina barnaamijka waxaa igu heliyey Cabdimajiid Cumar oo hal su-aal aan ka weydiin doono arrinta barnaamijkan ku saabsan. Cabdimajiid, su-aashaan ka weydiinaya waxay tahay bal countiyada kale sida countiga Gaarisa iyo countiga Mandera, Wajeer maxay ka baran karaan arrintan laisku qabsaday?
Wajeer horta waa meel hadda tusaale lagu qaato siyaasadda marka la fiiriyo, meel laga tusaale qaatay noqotay oo hadda countiyada maaragtay annaga Soomaali ahaan saddex county unbaa hadda lehna, maogtahay?
Si fiican.
Marka countiyadaas Wajeer tusaale u tahay. Wajeer ereyga ay isticmaalaan bulshada Wajeer ma dhahaan ama dadka Wajeer ma dhahaan, reer Wajeer bay dhahaan. Waa meel aan qabiil ka jirin.
Waa hal qabiil reer Wajeer.
Reer Wajeer hal qabiil waa. Siyaasiyiinta, dadkii bulshadii, culimaaudiinta, dhalinyaradii, ganacsatadii, qof walba markuu hadlayo reer Wajeer uu leeyahay. Reer Wajeer waa dad isku hooyo isku aaba hal camal, macnaha waa dad hal eh reer Wajeer. Marka in reer Gaariso iyo reer Mandheere la noqdo, yacni waxaa tusaale u noqonayso Wajeer. Marka mideynta iyo maaragtay kalgacalka ay isku muujiyeen waa midda hadda ay maaragtay ku guuleysteen wax ayaga aysan rabin oo aysan u riyaaqin oosan u bogin in maaragtay ay ka hortageen. Marka kolley ayagay la jirtaa waxa ay ka sheeganayeen iyo maaragtay cabashooyinka, laakiin ugu dambeyntii waxay u arkayeen inuu dhibaayo si wada jir bay iskaga saareen, ayagoon iska hor imaan, isqabqabsan, aan dhexdooda khilaaf imaanin, nacayb aanan jirin. Marka runaantii waa dad tusaale iyo ku dayasho mudan waaye reer Wajeer. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Waa mahadsantahay Cabdimajiid, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka ugala qayb qaatay iyo falanqeyntii oo barnaamijka ugala qayb galay. Qaybta labaad ee barnaamijkeena Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa. Qaybtaas koowaad ee gobolka Waqooyi Bari dalkana Kenya aan kaga hadlaynay intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Toddobaadka iyo Dunida.